Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka Dulmidiid ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa munaasabadda ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyarada iyo haweenka. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ururka Dulmidiid.
Deegaanka Soomaalida inaynu hogaaminno maxaa inoo diiday? Su-aashaa horta inaynu isweydiinno weeye. Jawaabteedoo koobanna waxay noqonaysaa, haddii aynu go'aan ku gaadhno inaynu hoggaankaa qabanno oo aynu go'aansanno, qof kasta goolka uu gaadhay haddii Ilaahayna la qabto uu gaadhaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu u guntanno hawshaas, inaynu caawa aynu kala qaadanno qorshaha inaynu hawshaa aynu gallo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aynu u diyaargarowno inaynu dadkeenna masiibada ku dhacday iyo dhibka ku yimiday aan ka wada qayb qaadanno. Taa macnaheedu waxa uu noqonayaa inuu dubka shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqani uu yahay dubka iyo damiirka Dulmidiid ee aanu ahayn dub iyo damiir shisheeye leeyahay ama aragti kale ku shaqeeya.
Kacdoonkii Dulmidiid muusan ahayn qabiil, muusan ahayn reer, wuxuu ahaa mid loo wada dhannaa deegaanka oo dhan. Shakhsi kasta oo tabayey inuu dulmi jiro, dareenkiisu siinayey, baa ka qayb qaatay tareenkii lagu saarnaa in lagu diido dulmigaas. Haddii shakhsiyaad ama dadka qaarkood diidanaa dulmi inuu jiray isku daya inay indhaha ka qabsadaan wakhti ay ogaayeen inuu dulmi jiray, haddana dulmi iyagoo arkaya inay indhaha ka qabsadaan, macnaheedu maxay noqon kartaa wey? Yaysan noqonin maalinka uu adiga xanuunku haysto inuu dulmi jiro.
In aadan dulmi ogolaanin, adna aadan dulmi aadan samaynin. Micnaheedu maaha marka aad dan leedahay inaad tidhaahdo dulmi diid baan ahay. Marka ay dantaadii dhammaato ama meel kale ay meel lagaaga ifildhaamiyana aad tidhaahdo dulmi ma jiro. Maya, saas maaha. Dulmiga waa inaad mar walba diiddaa. Damiirkaaga iyo garashadaada iyo garaadkaaga waa inuu kuu diidaa. Waa inaad kala garan karto saxda iyo qaladka maalin iyo habeen. Ma aha inaad qof dulmiso adiga oo dan raba. Ma aha inaad dulmi qariso adiga oo dan haysta danta.
Waxaan ka xumahay in maanta degaankeenna loo soo qaadhaamo isagoo bajad leh, in deegaannada deriskeenna abaartu markay nagu dhacdo loo soo qarafeeyo iyadoo bajadkoodii meel la mariya aan la garanayn. Arrintaas soo arrin aan isla garanayna maaha in maanta deriska laga soo baryo, macnaha la yidhaha kaalaha dadkayga noo taakuleeya. In deegaanka ay ka jirto shaqola'aan baahsan oo dhallinyarada ku dhacday midaan isla qaadanay.
Haddaba gurmadka ay sameeyeen dhallinyarada Dulmidiid ee deefaha caalamka ma ahayn mid burbur iyo barakac iyo keensaday wax la karho. Xabadda iyo qumaca ka baxay qoriga afka dhallinyarada Dulmidiid wuxuu beerka ka haleelay oo keliya cadowgii gees dambeedka dhigay dadkeenna.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.